Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka maanta waxaan xog kooban idinka siin Jaamacadda Ibnu Khalduun oo ah qorshe aad u ballaaran iyo xafladdii qalinjabinta darajada labaad ee masterka oo dhowaan qabsoontay. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay ama weli aadan saarin subscribe, fadlan subscribe, share, like lana sii wadaag asxaabtaada. Waa tahay. Ibn Khalduun University oo la aasaasay 2015-kii waxa ay ardayda albaabada u furtay sana dugsiyeedkii 2017 2018. Jaamacaddu waxa ay bishii tagtay ee Oktoobar furtay campus cusub oo ay iyadu leedahay oo uu xariga ka jaray madaxweynaha Turkiga Mudane Erdogan. Isla bishaas ayayna dhacday qalin jabinteennii oo dhowr jeer dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waa tan qayb ka mid ah qalin jabintayadii ee daawasho wacan.
Yusuf Abdi Shire.
Jaamacadda ayaa waxaa loogu magac daray caalimkii Islaamka ahaa Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Khalduun Alxadrami oo noolaa qarnigii 12aad. Waxa uu ahaa taariikhyahan iyo aasaasaha cilmiga social scienceska, khaasatan cilmiga arrimaha bulshada ama sociology-ga. Bugaagtiisa caanka ah Ibnu Khalduun waxaa ka mid ah buug la yidhaahdo Muqadima. Ibnu Khalduun qoraaladiisu iyo aragtiyadiisu waxa ay dhiirigeliyeen taariikhyahano iyo culimo arrimaha bulshada ka faallooda oo ay ka mid yihiin kuwa noolaa xilligii Cuthmaaniyiinta sida Katib Jalabi, Axmed Jevdet Basha, kuwaas oo aragtiyadii Ibnu Khalduun u isticmaalay in ay sharaxaan kobaca iyo hoos u dhaca awoodda dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka fikirka in bulshada mustaqbalkeeda iyo marxaladda ay markaasi marayso la sharaxo iyadoo tixraac laga dhiganayo aragtiyada culimo ama aan reer galbeed ahayn oo muslim ah ayaa iminka dib loo soo noolaynayaa, oo aqoon-yahano iyo mufakiriin Turki iyo waddamo kale oo Islaam ah isugu jira ayaa waxa ay u ololeynayaan in la helo madax bannaani iyo isku filnaan dhanka fikirka ah, intellectual independence, oo ah mootada jaamacadda Ibnu Khalduun. Jaamacaddu waxa ay daba socotaa aragti xadaarad furan si loola tartamo xadaaradaha caalamka, iyada oo isla markaasi isku garab wadda aragtiyo galbeedka laga keenay iyo kuwa uu Islaamku leeyahay. Oo haddii lagu dhigo masala fikradihii Marx, Heidegger iyo Freud, waxaa kaloo iyana baran fikradihii ama aragtiyadii Ibnu Khalduun, Mawardi iyo Ghazali si loo helo aqoon isku dheelitiran. Ajanduhu wuxuu yahay in qorshahan uu bedel ama alternative u noqdo aqoonta positivistiga ah ee uu galbeedku hoggaankeeda hayo. 35% ardayda jaamacaddu waxa ay noqon ajnabi ka kala yimaada daafaha dunida. Maadooyinka jaamacaddu dhammaan waxa ay noqonayaan social sciences oo kuma jirayaan scienceska kale ama caafimaad iyo engineering midna. Luqadaha ay tahay arday kasta inuu yaqaano waxay noqonayaan Arabic, Turkish iyo English. Waxa ay jaamacaddu sidoo kale bixisaa full scholarship ama minxo dhammaystiran oo uu qofkaas helaya jeebgelis iyo deegaan. Runtii xayeysiin igama aha oo waa jaamacad mustaqbal leh iyo fursad ay arday badan ka faa'iidaysan karto sannadaha soo socda. Waana project weyn oo xisbiga talada hayo iyo waqfiyada waddankan u waaweyn ay garab taagan yihiin. Jaamacadda ayaa isla markaa iyaduna ku dadaalaysa inay ka mid noqoto jaamacadaha farta lagu fiiqo marka ay timaado aqoonta sare ee Turkiga. Haddaba muuqaalkan la sii wadaag haddii uu jiro qof fursadaas markii ay furmato ama markii scholarshipka iyo fursadahaas aqoonta free-ga ay furato ka faa'iidaysan kara. Linkiga jaamacadda hoos ayaan idinku reebay. Ilaa kulanti dambe oo xiise leh, isma dhaafin. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada, aadna subscribe dheh. Asalaamu calaykum.